Haddii Cabdiraxmaan aad madaxweynaha qarankaad odhan weydaan, ninkii musharax idhaahdaa habaar baan ku ogeyn. Laakiin waxaan halkan aan runta idiin sheegayaa, waxaan idinka doonayay dhegahaygu ma maqlayaan, waxaan idinka doonayay inay indhahaygu ay arkaanna indhahaygu ma arkayaan. Sababtuna ay tahay halkan anigu Cabdiraxmaan aan leeyahay madaxweynaha qaranka ayaad idinkuna aad leedihiin musharaxa mustaqbalka, laakiin isku meel ma taagnin. Haddii kurka lagugu jarayo hadalkaad tidhaahdaa waa inu kaa baxaa wey, oo aanaad hadhow toola xaal aanad ka bixin. Laakiin horta halkan waxaan xaal ka bixinayaa dhammaan ummadda ku hadasha afka Soomaalida oo dhan in madax dhaqameedkayagii hadday boqorayiin iyo hadday garaadayiinba siday ay isku caayayeen, ay wax walba iskugu lahaayeen oo ninba uray soo dhigayey, dee caydii waa taa maanta ay gaadhay hooyo Soomaaliyeed in la aflagaadeeyo oo la idhaahdo Garaad Jaamac Garaad Cali hooyadii Garaad Jaamac Garaad Cali umay dhalin. Waayo hooyooyinka Soomaaliyeed oo dhanna xaal baan ka siinayaa kelmaddaasi. Kelmadaan qaadana maaha kelmad af beesha Isaaq afkiisana Boqor Buurmadow kuma hadli karo, af Garxajisna kuma hadli karo, af Somalilandna kuma hadli karo. Intaaba ninka bal u fasaxayow fagaarahaasoo kale soo istaag. Laakiin annagu waxaan leenahay beelweynta Habar Jeclo madaxaad noo saarantii, ninkii sharaftiina ku ciyaarayana de annagu ma ogolin. Taas halkaasaan kaga baxayaa. Ummadda Soomaali oo dhanna waxaan leeyahay hadalkii madax dhaqameedkaa ka soo baxay xaal baanu ka bixinaynaa. Hooyadaasina waa hooyo maanta abti aan u nahay ama awow aan u nahayba, iyadana xaal baanu siinaynaa, waayo annagay naga soo jeedaa hooyadeen. Run ahaantii maanta Cabdiraxmaan markaan anigu aan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, haddaad idinkuna musharaxaa tidhaahdaan dee meesha nagu kala kaxeeya ama run idinkula hadlaye. Midda labaad, dee afhayeenkii xusbiga, xoghayihii, guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii waabeeye waanu fadhiya waabeeyana waxaan leeyahay marka la leeyahay ciidanka qaranka waxaa jebiyey ama xusbiga Waddani ama Garxajis, horta in ciidanka qaranka la yidhaahdo reer baa jebiyey waa xaaraan, oo waayo maanta in reer lagu soo koobo ma qurux badnaa, oo dee ciidankii qaranka taageeridoodii iyo berberistaagoodii ee anaaba tuuta u xidhay. Dee markan halkaa aan taaganaynan anuu ciidanka qaranka difaacoodii aan tuuta u xidhay, dee marka xusbigiinii la leeyahay xusbiga Waddani baa jebiyey, macnaa idin hadlay maxaa idin aaminsiyeleen xusbigii afhayeenuu leeyahaye.
Warba horta aad baa islaamaya. Anigu waan yaabanahay, tacajab baan ku maqana, wallaahi bilaa waan yaabanahay. Daa'uud Yare, Suldaan Daa'uud, horta annaga waxa weeye afxuma nooga tegi mayso. Anigoo ah guddoomiye Abaanduule Isaaq Mideeye, waxa weeyaan laba khalad buu galay. Labadaa khalad oo ah midi waa ta olola, maadaamuu yahay suldaanku suldaan sideedda shiikhu dhalay baa u dhexeeya.
Inuu hal xisbi u ololeeyo. Off caleyk halka off bankan off nima matela annaga. Taa horta nima matela. Ta labaad waxa weeyaan ninkii Garaad Wacal, Garaad Makhluud, Garaad Wacal darawalku dhalay, kri darawalku dhalay ina Kaarshe, oo beel dhan oo reer Sheekh Saaq la yidhi dad iga nasabiyad xun ayaa haddii Alla ku idmaayo mar dambe iyaanay igu soo laaban, dad iga nasabiyad xun oo beesha beelweynka reer Sheekh Saaq oo dhan ah. Suldaan Daawud ma jawaabin. Waxaa u jawaabay boqorka boqorada, Ilaahay raalli ha kaada, Boqor Buurmadow ayaa warkiisii dibadda keenay oo yidhi war inay hebel hebel tahay maad ka walhayn. Ha garaadku dibadaa ku maqnaa, oday ka habeeye dilo waanu yaqaanaa, aabihiina wanagii soo bandhignay, waana isku egeyn, lama kala garto. Kaftankiina waa ka xidhay mar dambena muus, kaftankiina waa ka xidhay mar dambe, muu soo hadli qaadin, mar dambe ma soo hadal qaadin. Haddaanayu hadalkaasi run ahayn uu Boqor Burmado been ka sheegayey, lagama fadhiyeenba. Kaftankiibuu ka xidhay. Waa kii maxaa yidhi? Ceesha milix bay adeerkay ahaayeen yaa bahay. Taana waad ku khaldantay inaad tirahda beesha Dhulbaanta xaal baa siiye, waa ku khaldantay Daawudo. Dee markaa reerbaa suldaan u tahay de adeero, in adeer suldaan ina yar baa tahay, malaa mataqaanid beelaha Dhulbaanta annagaa kaa naqana, beelweynta Habar Jeclaa kaa taqaana, annagaa kaa naqana. Boqorkayga saa qalbada jabiyey, boqorka Geeska Africa, Ilaahay raalli ka ahaadee. Adiga xilligan waxaa kusoo aadiyey inaad raaligelin ka siisid, waan fahansannahay, waa lagugu joojirgareeyey, xisbiga Wadani baa kugu joojirgareeyey, maadaama Cabdirasaaq Khaliifiya ka mid yihiin xisbiga Wadanina. Waa ka sijiyadda naga saaraya maanta, waa ka godmadow nagu ridaya been kushima. Isaaq cidda baabiinaysa waa isaga. Haddiinaan qaban xisbigaas, wallahi been ii sheegmaya, wallahi wallahi been ii sheeg, haddaydan xisbigaas ka qaban Somaliland way baabahasa. Taa ku biyacaba. Annagu Habar Jeclaanahay, dadda waa ka shiri doonaa arrinkaana, da waxay odayaasheedu ka idhahdaan ayaa ka war dhowri doonaa, Isaaqa kalena waa hadli doonaan. Ha annaga naguma matelo Daawud. Cidda xaala ka siinaysaana Daawudow aday kuu taallaa. Ha adaa raaligelis ka siinaya Dhubaata, laakiin Boqor Buurmudo raaligelin kamaad bixinayn. Ha taa ku biyacab. Sidana dee suldaan guud ku noqon maysid. Reer Sheekh Saaq hadday suldaan guud doonaya dub ha iskugu tashadaan, sida suldaannimo maaha. No, no, ina yar batay waxa weye gaarigu dubaaligii buu kula maray Daawud. Daawud cid kugu soo celisana ma haysid maanta. Odayaal ku dhahda war ka joog, waad khaldantay, ka joog, ma haysa. Inaad Ilaahay garabkaaga galan kuleenay, taana wax kala garmayno. Xaaladdu way qaraadhay. Daarood leefleef kii weyne kii aanslaanta waa miyir qabaaba ee aan ku tashanina, waa kaasna ku biiray Daarood leefkii. Waa raalli ahaada, raalli ahaada, laa xawla walaa quwata illaa billah. Anugu waa yaaba, tacajab baa wallahi ku maqanahay. Marka ina yar baatee waxa weeyaan markaad hadlaysay hadalkaa qodobo u yaal, habka u dhaqmaysidna systemkaagu ma kuu ogoshay yani systemkii, yani haddii Alla ku ima suldaannimo ma ku ogoshay, sandarada guud ma ku ogoshay, sideed baad maadaama u siman tahay, ma ku ogoshay inaa hal xisbi oo aad isku dhinactiin, isku reertiin inaad u ololeysid? Waar baashu way waalatay. Isaaqa gogol iskugu yimaada, anoo ah guddoomiye Isaaq Mideeye, abaanduulaha Isaaq Mideeye, iskugu yimaada gogol dambe oo lagaga tashado daba xaaladahan yaalla. Anu waa yaabane, aad iyo aadna way salaama, sheer garayeen maadir sharaf iyo karaamo.